Kulanti wacan oo wanaagsan daawade, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataa, waad ku soo siqdaa warar iyo warbixino iyo dhacdooyin waxyaabaha daawan doontaan inaan idinkugu soo gudbin doono barnaamij wareedkan. Daawade saaxiib, waxaa ka mid noqon doonaa kulan loogu duceynayo Allah u naxariistay xildhibaanad Aamina oo Muqdisho ka dhacay. Kulankaasi oo si weyn loogu soo agaasimay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xubno ka qaybgalay oo mas-uuliyiin ahaa iyo hadallo dowr ahaa oo laga jeediyey kulankaasi. Xogo iyo warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa daawadayaasha sida tooska ah inoo daawanayo. Waxaan sidoo kale aad ku daawan doontaan oo aan idinkugu soo gudbin doonaa macnaha rasmiga ah ee hadal jeedintii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Xogo iyo warbixin ayaan ku bidhaamin doonaa. Maquus ayay ahayd mise waa uu dhiiraday? Waxaan bidhaamin doonaa Roble waa uu hadlay, waxaana uu markaasi sheegay in caddaymo uu ka hayo ciddii dishay xildhibaanad Aamina oo ahayd ciddii qaarijisay Ikraan Tahliil Faarax. Waa kuma cidda markaasi fariinta la wadaagta ra-iisul wasaaraha? Waa su-aasha ugu weyn ee markaasi laysoo weydiinayo. Xogo iyo warbixin ayaan idinkaga haynaa daawade saaxiib. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan. Soo dhawaada oo kusoo biiro oo leegareeya, sidoo kalena shargareeya, arahdiina waxay idinla tahayna ka dhiibta daawade. Aynu ku bilowna haddaba. Kulan loogu duceynaya Allah u naxariistay xildhibaanad Aamina ayaa ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kulan loogu duceeyey Allah u naxariistay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi iyo muwaadiniintii kale ee ku geeriyootay qaraxyadii dhowaan ka dhacay xarunta gobolka Hiiraan ayaa xalayta loogu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen inta badan shakhsiyaadka indhaha u ah bulshada caasimadda ayaa si weyn loogu duceeyey marxuumad Aamina, waxaana si mug leh loo xusay kaalinteeda shaqo, siyaasad iyo adeegid bulshaba. Kulanka waxaa soo qaban qaabisay xisbiga madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud ee UPT, kaas oo ay xubin muhiima ka ahayd Allah u naxariistay xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi. Waxaa kulankaasi kasoo qayb galay ra-iisul wasaare Roble, madaxweyneyaal hore iyo sidoo kale madax kale oo ra-iisul wasaare hore qeyb uu ka yahay. Hadalka ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah Injineer Maxamed Xuseen Roble ayaa si weyn kaga gedisnaa hadallada kale, waxaana markaasi uu ka hadlay hadallo dhowr ah. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, madaxdii kasoo qayb gashay kulankaasi ayaa siyaabo kala duwan kaga hadlay, iyaga oo markaasi tiro dhowr jeer ah soo hadal qaaday xogo markaasi ku gadaaman xildhibaanad Aamina iyo sidoo kale beegsiga ka socda dalka. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxaana xubno markaasi ka qayb galay kulankaasi ay markaasi kaga hadleen arrimo dhowr ah oo ay markaasi ku bidhaamiyeen waayahooda iyo sida markaasi xaaladuhu ay isu badbedeleen, iyadoo markaasi si weyn looga digay khataraha ay markaasi sababayaan laamaha ammaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo markaasi xubnaha kale. Waxaana sidoo kale cabsi xooggan laga muujinayay in beegsi siyaasadeed uu socdo, taasi oo xubnuhu ay ku baaqayeen in markaasi laga feejignaado. Waxaana markaasi maryo cascas ay soo qaateen oo ay garbaha ay ku xirteen xubnihii markaasi kulankaasi ducada ahaa kaga qayb galay markaasi kulankii xalayto. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto, daawadayaasha sida tooska inoogu xiranow. Haddaba waxaa kulankaasi markaasi uu noqday mid siyaabo kala duwan looga falceliyey hadba mawjadaha iyo sidoo kale xaaladaha uu kulankaasi uu soo maray amaba markaasi lagaga hadlay. Waxaa muuqanayay Xasan Cali Kheyre iyo xubno kale oo markaasi dalbanaya in la cafiyo waayihii ay joogeen inta markaasi qaladaadkii ka dhacay. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale isna ka hadlay beegsigan socdo iyo in markaasi laga digtoonaado. Haddaba sheekada ugu weyn ayaa ah ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble hadal jeedintiisii, mar quus marna dhiiranaan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa hadalka ra-iisul wasaaraha oo siyaabo kala duwan markaasi looga hadlay baraha bulshada, iyadoo dadku siyaabo kala duwan uga falceliyeen, qaarkoodna ay sheegeen in ra-iisul wasaaruhu uu quustay, halka kuwo kalena ay sheegeen in ra-iisul wasaaruhu uu dhiiraday, halka kuwo kalena ay markaasi su-aal geliyeen in ra-iisul wasaarihii dalka loogu hanjabo telefoon in markaasi Uusan tallaabo qaadin. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa xalay si qoto dheer oo dareen xambaarsan u muujiyey xaaladda dhabta ah ee uu dalku marayo oo quus iyo rajabeel ah haddii aan loo istaagin. Khudbadda uu ra-iisul wasaare Roble ka jeediyey kulanka loogu duceynayey Allaha u naxariistee xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi waxay ka duwan tahay khudbooyinka siyaasiyiinta, si weyn ayay markaasi uga fog tahay luuqadda markaasi munaafaqadda iyo mujaamalada, oo waxay markaasi u muuqatay khudbad markaasi si weyn laabta kaga soo goday. Dareenka wejigiisii fuulay, tiiraanyada iyo murugada ka muuqatay, ereyada uu ku hadlay iyo ilmada uu isku celin waayey waxay markaasi ka turjumayaan ciilka iyo markaasi garab la-aanta haysata ee uu sheegay in markaasi lagaga baxay wixii uu doonayey ama dagaalkii uu doonayay inuu galo. Waxayna dirayaan fariin xooggan oo argagax leh ayay leeyihiin dadka markaasi khudbadda ra-iisul wasaaraha falanqeeyey. Runta uu abbaaray, sida laabta xaaran ee uu u hadlay iyo bini'aadanimada ka muuqatay waxay tilmaamayaan inuu yahay diirnaxe iyo daryeele ay dadkiisa duulaan ku yihiin kuwa dugaag ah oo dil mooye aan diirnax lahayn, ayay markaasi yidhaahdeen xubnihii aanu la hadalnay ee ra-iisul wasaaraha khudbadiisii xalayto markaasi falanqeeyey. Wuxuu muujiyey inuusan jirin amni la isku halleyn karo oo qof kasta oo markaasi halis ugu jirto inay markaasi marto jidka ay mareen Allah u naxariistay xildhibaanad Aamina iyo sidoo kale sargaalad Ikraan Tahliil Faarax. Wuxuuna tilmaamay in jiritaanka khatar xooggan oo waddankan iyo dadkiisuba kusoo fool leh. Roble wuxuu muujiyey in lagu jiro xilli marxalad markaasi fariimaha hanjabaadaha loo dirayo ra-iisul wasaaraha dalka, lagu goodinayo in dad la dilayo, isagana la iska dhicinayo haddii uu diido in qaar ka mid a kuraasta loo xiro shakhsiyaad gaar ah. Hadalkiisa ayaa ah "Ma nooli oo hore ayaan u dhintay", waxay markaasi dadku ku micneeyeen waxay caddeynaysaa, ayay yidhaahdeen, inuu ka badbaaday isku dayo badan oo qaarijin ah, isaga oo lagu qaarijin lahaa sida dhacdadii 27-kii Disembar sanadkii hore iyo isku dayo kale oo jidgooyo ka mid ahayd, sida ay markaasi leeyihiin amaba ay leeyihiinba xubnahaasi aan la hadalnay ee khudbadda ra-iisul wasaaraha aanu hordhignay ee falanqeeyey. Wuxuu iftiimiyey in madaxtooyadu markaasi seefo isku sidato oo kii isdaga la dilayo iyo halka uu gaarsiisan yahay naceebka ka dhex jira xafiisyada ugu sarreeya dalka, halkaasoo ciid lagu kala xiray dhammaadkii sanadkii hore si ay dhinacyadu u kala badbaadaan. Hadalka Roble ee ah in Farmaajo siyaasadeeyey kiiska Ikraan, dalkana uu khatar geliyey si uu u difaaco dambiilayaasha, waxay muujinaysaa in madaxweyne Farmaajo keliya shaqadiisu ahayd markaasi qalid iyo qarin, ay leeyihiin dadka siyaasadda madaxweynaha dhaliilsan ee markaasi ku gadaaman kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Uur hadalka Roble ee dhaarta, ballanta iyo hanjabaadda isugu jiray waxaa laga dheehan karaa inuu u diyaargaroobay dagaalkii ugu dambeeyey oo uu doonayay inuu waddanka ku dhaafiyo manaxayaasha arxanka daran ee madaxtooyada degan, ayay leeyihiin xubnaha la hadalnay oo markaasi ruux kasta oo daawaday khudbadda Roble oo mar ahayd quus iyo rajo xumo markana ahayd dhiiranaan wuxuu fahmi karaa inay soo wajahan yihiin maalmo adag oo qof kasta ammaanka naftiisa mas-uuliyad gaar ah markaasi ay ka saaran tahay, sida markaasi ay leeyihiin. Waxaan aaminsanahay, ayuu yidhi, in gacanka markaasi ka gardaran ay Aamina dishay inay ahayd gacantii ka dambeysay Ikraan Tahliil. Waxa uu sheegay in kiiskaasi uu doonayo inuu u dhinto ama markaasi inuu markaasi u noonaado. Waxaana uu sheegay in ballanta ay ugu baxeen xubno badan oo dagaalka la galay, sida hadalku u dhigay, uu dagaalka keligii ku noqday. Waxaana uu sheegay inuusan ka hari doonin kiiskaasi, marka doorashooyinku meel ay u dhacaanna markaasi uu qabanqaabin doono oo uu abaabuli doono, markaasi dagaalkana geli doono, xubnahaasina uu cadaaladda la tigsan doono, isagoo markaasi ra-iisul wasaaruhu sheegay in markii markaasi xildhibaanada kursigeedii loo dhaafay oo xubintii sit ee Hirshabeelle la ceeriyey, ra-iisul wasaaraha iyo Cali Guudlaawe ay ka shaqeeyeen fariin loo soo diray loona sheegay inay iska dhicin doonaan ra-iisul wasaaraha iyo xildhibaanadaba. Waxa uu sheegay weli in fariintaasi uu hayo, waa la isweydiinaya.